الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay risaaladii Tasriif Alcizi lilimaam Azanjani raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay qowluhu: waima fi awalihi alhamzatu mithlu infacala naxu inqataca yanqaticu inqitaacan. Ficilka thulaathiga almasiid saddex buu qeybsamayey. Alawal maa kaana maadiihi calaa arbacati axruf, oo loo yaqaano athulaathiyu almasiid bixarfin. Saddex wasan buu lahaa: afcala, facala, faacala. Ka waa ka soo hadalnay. Qeybta labaad waxa weeyaan maa kaana maadiihi calaa khamsati axruf, oo loo yaqaan athulaathiyu almasiid bixarfayni. Kaasa marka ku dhex jirnay. Qayb saddexaadna waa noo imaan doontaa, athulaathiyu almasiid bithalaathati axruf. Qaybtan athulaathiyu almasiid bixarfayni laba ayaa loo qeybinayay: ima fi awalihi attaa'u wa ima fi awalihi alhamza. Ficilka awalkiisa inuu yahay ta, sida tafacala iyo tafaacala, waa ka soo hadalnay. Wa ima fi awalihi alhamzatu, ama awalkiisa waxaa ahaaday alhamzatu. Saddex ba ayuu qaybsamayaa: infacala, waftacala, wafcalla. Wuxuu yidhi mualifka raxmatullaahi caleyh: wa ima fi awalihi, awalkiisa waxaa ahaaday alhamzatu hamzo, mithlu infacala oo kale weeyaan, wadalika naxwu inqataca yanqaticu inqitaacan. Waftacala oo kale weeyaan, wadalika naxwu ijtamaca yajtamicu ijtimaacan. Wafcalla oo kale weeyaan, wadalika naxwu ixmara yaxmaru ixmiraaran. Khulaasatu alqowl: athulaathiyu almasiid bixarfayni shan baab ayuu leeyahay. Laba ka mid ah waxaa lagu bilowdaa attaa, sida tafacala wa tafaacala. Saddex baab oo ka midana waxaa lagu bilowdaa bilhamsati, sida infacala, iftacala, ifcalla. Baabkani athulaathiyu almasiid bixarfayni markay culimmada tiranayaan inta badan waxay soo horumariyaan ma awalahu taa, kadibna ma awaluhu alhamsatu, sida mathalan kitaabkeenan Alcizi, Maraaxa iyo Shaafiyadaba. Laakiin Matnulbina waxaan kusoo marnay in uu soo hormariyey ma awaluhu alhamza, kadibna uu ku xijiyey ma awaluhu attaa. Sidaasna waxaa la mid ah kitaabka Maqsuudka. Nacam, si kastaba ha ahaato, waxaan hadda gelaynaa albaab athalith min abwaabi thulaathiyi almasiid bixarfayni. Albaab alawal waa tafacala, albaab athaani waa tafaacala. Albaab athalith marka wuxuu noqonaya infacala. Infacala waxaa ziyaado ah hamsada awalka iyo nuunta oo loo yaqaan nuun almutaawaca. Fa'da iyo caynta iyo laamtu waa asal. Hamazaadka fi awaa'il almaadi waalamr waalmasdar dhammaantood waa hamazaatu waslin, waxaana loo keenay liltawasul ila anutqi bisaakin. Marka xaalatu libtidaa waa la sugayaa, xaalatu darjina waa la ridayaa. Mathalan inkasara, xaalatu libtidaa hamsadii waa sugnay. Amaa haddii shay kale laga hormariyo mutaxarik ah, hamsadaasi waa la ridayaa, wankasara ayaad oranaysaa mathalan. Marka alhamazaat azaa'ida fi awaa'il almaadi waalamri waalmasdar, markii laga reebo baab alifcaal isagoo hamsatu qatcin, inta kale waa hamazaatu waslin. Marka infacala waxaa zaa'ida alhamzatu fi awalihi, hamsadaasna waa hamsatu waslin. Sidoo kale waxaa zaa'ida annuun, nuuntaasna waxaa loo yaqaan nuun almutaawaca. Almutaawaca kitaabka Matnulbinana waa kusoo marnay, weliba tacriifkiisa tacriif adag buu ahaa. Sidaa darteed culamaa almucaasiriin sida saaxibu Shad Alcarfi tacriifkaasi waa ka leexday. Isaga mutaawacadu wuxuu ku tacriifiyey qubuulu ta'thiiri alghayr, ghayrka ta'thiirkiisa oo la aqbalo weeyaan. Khulaasadu waxa weeye ficil mutacadin ah calaa wasni facala ayaad soo qabanaysaa. Ficilkaas weliba waxaa shardi ah inuu ka mid yahay min alafcaali alcilaajiya, gadaal baan ka sharxi doonaa. Mithaal, kasara waa ficil mutacadin ah calaa wasni facala, waxayna ka mid tahay min alafcaali alcilaajiya. Ficilkaas mutacadinka ah iyo faacilkiisa waxay saameynayaan mafcuulka. Mafcuulkii saamoobay wuxuu noqonayaa faacil, ficilkiisana waa ficilkii saameeyey oo loo binayay calaa wasni infacala. Mathalan kasartu azujaaja fankasarat. Kasara waa ficlun mutacadin calaa wasni facala, wuxuuna ka mid yahay min alafcaali alcilaajiya. Faacilkiisu waa ana, kasartu taada ku jirta waayo. Azujaaja waa mafcuulun bihi, waxaa saameeyey ficlu lfaacil. Marka waxaad leedahay waxaan jibiyey dhaladii. Dhaladii marka way saamowday, fankasarat ay hiya, dhaladii way jabtay, waxaa saameeyey ficlu lfaacil. Sujaaja oo mafcuul ahaydna hadda faacil bay noqotay, ficilkeeduna waa ficilkii mutacadinka ahaa oo loo bineeyey calaa wasni infacala. Waxaad leedahay kasartu zujaaja fankasarat. Taasay u jeedaan.
Mucaasiriinta qabuulu ta'thiiri alghayr, ghayrkii ta'thiirkiisa ayuu aqbalayaa, bimacnaa ficlu lfaacil ayaa mafcuul ka saameynaya, mafcuulkii saamoobay faacil buu noqonayaa, ficilkiisana waxaa loo binaynayaa infacala. Ujeedada waa taa. Marka mathalan markaad tidhaahdid kasartu zujaaja, su'aal baa meesha taal. Su'aashaas waxa weeyaan, dhaladii ma jabtay mase ma jabin? Markaad tidhaahdid fankasarat izujaajatu, shakigii baa ka baxaya, jawaabtii aad raadinaysayna waad helaysaa oo ah azujaajatu inkasarat xaqiiqatan, dhaladii way jabtay, soo ma aragtid? Marka mutaawacada macnaheeda guud waa saas. Ficlulfaacil ayaa wuxuu saameynaya mafcuulka, mafcuulkiina wuxuu noqonayaa faacil, ficilkiisana waxaa loo binaynayaa calaa wasni infacala. Culamaa almutaqadimiin tacriifkooda waa tii aan tilmaannay, xoogaa culays baa ku jira, laa siyama tacriifka matnubinaa ku yaalay. Tacriifka wuxuu ahaa: wa macna almutaawacati xusuulu athari shayi can tacalluqi alficli almutacaddi bimafcuulihi. Tacriifkaas matnubina ayaan kusoo faahfaahinay. Tacriifkaasi waxaa jira tacriif ka gaaban, maqsuudkiina gudanaya. Tacriifkaasi waxa weeye xusuulu athari alficli can tacalluqihi bimafcuulihi. Xusuuli athari alficli, ficilka raadkiisa helidda la helayo, raadkaasoo ka dhashay can tacalluqihi, tacalluqi alficli, ficilka xiriirku la leeyahay, bimafcuulihi, mafcuulkiisa. Marka sida cibaarada u fahanno, mithaalka xasuuso: kasartu zujaaja fankasarat. Xusuulu athari alficli, ficilka raadkiisa. Alficlu waxay u jeedaan ficilka mutacadinka ah calaa wasni facala masdarkiisa. Marka mithaalkan lagu tadbiiqiyo, kasartu zujaaja, alkasru ay u jeedaan alficlu, atharna waxay u jeedaan ficilka lagu keenayo infacala masdarkiisa, fankasarad oo kale. Alatharu waa alinkisaar. Marka macnaha waxa weeyaan ficlu lfaacil oo ah alkasru, raadka ka dhashay oo ah alinkisaaru, xasilada la xasilaya weeyaan. Marka taasay u jeedaan xusuulu athari alficli. Khulaasaduna waxa weeyaan saamaynta uu saameeyey ficlu lfaacili almutacaddi ayaa waxaa loo yaqaana athar, atharkaas helidiisa ayaa loo yaqaana mutaawaca. Marka xusuuli athari alficli, ficilka oo ah alkasru raadka ka dhashay oo alinkisaaru xusuulkiisa ama helidiisa ayaa la yidhahda almutaawaca. Xagee buu ka dhashay marka atharu lficli? Naashi'an can tacalluqihi bimafcuulihi, wuxuu ka dhashay tacalluqu alficli wa huwa alkasru bimafcuulihi, mafcuulkiisa uu la xiriirayo. Macnaheedu waa maxay? Alficlu wuxuu ahaa kasara, soo maha? Ficlu faacili kasara ayaa wuxuu saameeyey ama ula xiriiraa bimafcuulihi wa huwa azujaaj. Marka alinkisaaru oo ah xusuuli athari alficli wuxuu ka dhashay can tacalluqi alficli wa huwa alkasru bimafcuulihi wa huwa azujaaj. Marka mutaqadimiinta qaabkaas ayay u tacriifiyaan almutaawaca, xusuulu athari alficli can tacalluqihi bimafcuulihi. Maadaamay kutubaha hore ay ku qoran yihiin, in tacriifkaas la cilaajiyo muhiim waay. Sidoo kale baabka markii la joogo waxaad ku baraarugtaa laba kelimadood, mutaawic iyo mutaawac. Midna calaa wasni ism faacil weeyaan, midka kalena waa calaa wasni ism mafcuul. Mithaalkeena soo qabo: kasartu zujaaja fankasarat. Almutaawic bikasri alwaawi waa azujaajatu fi lxaqiiqa. Azujaajatuna waxay ahayd faacilu inkasara. Marka azujaajatu waxay aqbashay ficlu lfaacil, aqbalidda ay aqbashay baa waxaa loo yaqaana alinkisaar, way jajabtay, sooma? Faacilu kasarana oo ah ana waa mutaawac, waa la adeecay, waa la aqbalay ficilkiisii. Cidda aqbashayna waa azujaajatu oo jabitaanka ku dhacay. Marka xaqiiqatan almutaawic waa mafcuulu kasara oo ah faacilkii inkasara. Almutaawac oo ism mafcuulna, midkii la adeecay ama ficilkiisii la aqbalay, waa faacilu kasara, waana taau lfaacil bimacnaa ana. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan mafcuulu kasara waa mutaawic oo wuxuu adeecayaa faacilu kasara, faacilu kasarana waa mutaawac. Xaqiiqadu marka waa intaa. Laakiin culamaa sarfi almutaawic waxay u yaqaanaan ficlu lmafcuul, mafcuulku ma yaqaanaane, ficilka mafcuulka uu samaynayo bay u yaqaanaan oo ah inkasara. Inkasara waxay u yaqaanaan mutaawic, laakiin xaqiiqada inkasara ma ahane, waa azujaaj waxa mutaawica ah. Mutaawac bifatxi lwaaw oo ism mafcuulna waxay u yaqaanaan ficlu lfaacil, waa ficilka jumlada hore ku jira, kasartu zujaaja. Marka kasartu waa mutaawac, Inkasarana waa mutaawic. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan cidda ficilkeeda la aqbalayo waa faacilu kasara. Mathalan, kasara Zaydun azujaaja, Zaydun a mutaawaca, mafcuulkana waa mutaawic, oo isaga wuxuu adeecayaa ficilkii ku dhacay oo uga yimid faacilkii. Laakiin mustalax ahaan hadday ku yidhahdaan culamaau sarfi mutaawic maxaa la yidhaahdaa, waxaad odhanaysaa ficlu lmafcuul, naxwu inkasara. Mutaawacna waxay u yaqaanaan ficlu lfaacil. Waxaa laga yaaba inaad isweydiisid, inkasarat faacilkeedu waa azujaaj, maxaa loo leeyahay marka ficlu lmafcuul? Hadalku waa isku xiran yahay. Kasartu zujaaja, azujaaja oo mafcuul ah ayaa waxay aqbashay ficlu lfaacil. Marka markii la yidhahdo fankasarat, faacil bay noqonaysaa, soo ma? Maadaama ay ficilkii aqbashay, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Dhaladii baan jebiyey, markaasay jabtay. Soo maad fahmin? Marka inkasarat faacilkeedu waa azujaaj, laakiin xaqiiqatan muxuu ahaa? Ficlulmafcuul. Oo marka waa jumlo isku xiran waay. Marka haddaad maqda ficlulmafcuul, waxaa laga wadaa ficilka loo bineynayo calaa wasni infacala. Ficlulfaacilna waxay u yaqaanaan ficilka mutacadinka calaa wasni facala, sida kasara oo kale. Nacam. Nuun lmutaawaca waxaa la mid ah taau lmutaawaca, sida mathalan callamtuhu alfiqha fatacallamahu, fiqigii baan baray, fatacallamahu markaasuu bartay, qabila atacliim. Marka altacliim waa ta'hiirkii, altacallumna waa ta'ahurka. Marka callamtuhu waa mutaawac. Haddii halkaa lagu joojin lahaa, la dhihi lahaa callamtuhu alfiqha, shaki baa imaan lahaa. Shakigana waxa weeye, fiqigii aa bartay ma ajiibay oo ma bartay mise ma baran? Si shakigaas loo zuuliyo, waxaad odhanaysaa fatacallamahu, wuu bartay, bimacnaa qabila atacliima. Marka callamtuhu waa mutaawac, fatacallamahuna waa mutaawic. Guud ahaan ficilka mutaawica ah oo lagu keenaya calaa wasni inkasara ma noqdo ilaa laaziman. Haddii infacalaba lagu keeno, laazim waxaan ahayn ma noqonayo, sida kasartuhu fankasara, qatactuhu fanqataca, xatamtuhu fanxatama. Laakiin ficilka mutaawica hadduu ku yimaado calaa wasni tafacala, muhiim ma ahan inuu laazim noqdo, sababtoo ah ficilka mutaawaca ah wuxuu noqon karaa mutacadin ila ithnain. Oo mathalan callamtuhu alfiqha, callama waxay qaadatay laba mafcuul, damiirka alghaa'ib alhaa'u iyo alfiqha. Ficilka mutaawica oo ku imaanaya calaa wasni tafacala markaas wuxuu qaadanayaa hal mafcuul. Waxaad leedahay fatacallamahu ay alfiqha. Marka tacallamahu waa mutacadin liwaaxid, ama callamtuhu alfiqha waa mutacadin ila mafcuulayni. Almuhim, ficilka mutaawica ficilka mutacadinka ah oo ah mutaawac wuxuu ka nuqsaamayaa darajatan. Haddii ficilka mutaawaca, waa ficilka hore, u noqdo mutacadin ilaa mafcuulin waaxid, mutaawica oo ku imaanaya calaa wasni infacala ama tafacala wuxuu noqonayaa laazim. Haddii ficilka hore oo ah mutaawaca laba mafcuul u gudbo, sida callama oo kale, markaasi ficilka mutaawica ah wuxuu qaadanayaa mafcuulun waaxid. Nacam. Baabu infacala waxaa lagu khaas yeelay bilafcaali alcilaajiya. Alafcaal alcilaajiya waxay u yaqaanaan alafcaalu aldaahiratu daatu alta'thiiri almaxsuus, waa afcaal muuqata, ta'hiirkeedana uu ka dhacayo jawaarixda, ishna lagu arki karo, sida mathalan alkasru oo kale, alqasmu oo kale, alqatcu oo kale, aljadbu oo kale. Mathalan waxaad leedahay kasartuhu fankasar, ishaada ku arkaysaa. Qasamtuhu waan qeybiyey, fanqasama waa qeybsoomay, ishaadaad ku arkaysaa. Qatactuhu waan gooyey, fanqataca waa go'ay. Jadabtuhu waan soo jiiday, fanjadaba waa jiidmay. Baabkan xataa waxay soo geliyaan alqowl, qultuhu fanqaala, leanna waxa leeyahay alqowlu waa cilaaj. Cilaajka wuxuu yaqaanaa wixii xubnaha laga sameeyo. Marka waxay leeyihiin alqaa'ilu yucmilu fiihi lisaana. Marka xubin kasta oo ka mid ah xubnaha bini aadanka ama xayawaankaba hadduu taxaruk sameeyo, waxay u yaqaanaan cilaaj. Marka qofka hadlaya carabkiisa ayuu dhaqdhaqaajinaya. Maadaama carabka dhaqdhaqaajinayo, waxaa la leeyahay ficilkaasi waa cilaaj, wuxuuna hoos imaanayaa alafcaal alcilaajiya. Marka baabu infacala shardi buu leeyahay, afcaashiisa waa inay noqdaan alafcaal alcilaajiya. Waa dhici kartaa afcaal dhowr ah in laga soo reebo oo baabkan lagu keenayo, haddana aan ahayn Min alafcaal alcilaajiya. Taas laakiin waa naadir, qofka waa inuu xifdiyaa marka. Laakiin baabkan si guud ahaan waxaa ku yimaada alafcaal alcilaajiya. Alafcaal alcilaajiya maxaa kasoo horjeeda? Alafcaal almacnawiya. Alafcaal almacnawiya waxaa ka mid ah alcilmu walfahmu walkhashyatu walkhawf. Afcaashaasi waa afcaal qalbiyatun غayru maxsuusa. Sidaa darteed marka baabkan laguma keeni karo oo ma dhihi kartid fahimtuhu fanfahama, danantuhu fandanna, caraftuhu fancarafa, jahiltuhu fanjahala. Sababta fahamka iyo dhanniga iyo jahliga waa afcaal qalbiya waaye, hayru maxsuusa, ma lahan aathaar maxsuusa ah. Marka qofkii afcaashan macnawiyada ah ku keena calaa wasni infacala, culimmadu waxay ku xukmiyaan billaxni. Hada mathalan almanduumatu albayquuniya fi cilmi alxadiith, markuu ka hadlay tadliiska beytka 20aad, wuxuu yidhi: wathaani laa yasqutuhu laakin yasif awsaafahu bima bihi laa yancarif. Marka waxay yidhaahdeen yancarifu waa laxni weeyaan. Sababtu waa maxay? Carafa waa ficil macnawi ah, wuxuu ka mid yahay min alafcaali alqalbiya غayr maxsuusa, marka laguma keeni karo calaa wasni infacala. Alkhulaasa waxa weeyaan ficilka hadduu cilaaji yahay ku keen calaa wasni infacala. Markii infacala lagu keenana ficilkaasi wuxuu noqonayaa laazim, oo luzuumka calaamada lagu karto waxaa ka mid ah in ficilka lagu keeno calaa wasni infacala. Nacam, infacala masdarkeedu waa inficaal. Waxaad iska ilaalinaysaa afcaasha qaarkood oo iclaal uu gelayo, sida mathalan inshaqa, inshiqaaq, faki baa dhacaya. Marka qaafkii shidnaa dhexdiisa ayaad dhigaysaa alifulmasdar. Sidoo kale haddii asalkiisu uu ahaa ajwaf, alifta waxaad u bedelaysaa yaa'an, inqaada, inqiyaadan. Asalkiisi hadduu ahaa naaqis, alifta ugu dambaysa waxaa loo bedelayaa hamzatan. Waxaad oranaysaa mathalan inmaxa, inmixaa'an. Wuxuu la mid yahay actaa, ictaa'an. Iclaalkii xagga kusoo martay inta gelaya. Marka kelimaadka iclaalka gelayana marka ku baraarug. Darsigan halkaa noo joogo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.